Dadka badani waxay odhan doonaan oo qolada warbaahintu u dheerayso iyo qolada siyaasadda faaqida ee mafaariishta u fadhida iyo dhallinyarada analysiska badan samaysaa jaamacadaha ku jira, su'aal bay isweydiinayaan: Talow Axmed Ismaaciil Samatar waa kan maanta lagu dabaaldegayo Kulmiye, ragaba maxay ku heshiiyeen qoladaas? Su'aasha la isweydiinaya waa taa. Waxaan ku heshiinay qarsoodi ma aha. Waxaan ku heshiinay kow in Professor Axmed Ismaaciil oo ku hambalyeynayna marka hore uu ku qancay inuu cimrigiisa inta ka hadhay dantiisa gaara tuuro, uu danta qaranka u shaqeeyo oo uu Somaliland dhismaheeda u tafaxayto. Taa waan ka guddoonay annagu. Waanu ku mahadsanyahay. Waxaanu ku heshiinay unu bandhignay haddaanu Kulmiye nahay oo horay aasaaskii ila yeelaha maanta inuu magacayaga halka ugu horeysa ay tahay Kulmiya, xisbiga midnimada Somaliland. Dabeetana kismiyo Kulmiya uu taagan yahay in Somaliland gees ilaa ka gees ay noqoto ummad mid qura ah, sharcigu sarreeyo, xuquuq siman leh, wax wada leh, dalkeeda wada dhisata inay tahay ayaa xisbiga iyaga koowka ah qodobkiisa magaciisuna yahay. Kaasaanu ku heshiinay. Waxaanu ku heshiinay in Somaliland nabadda ay haysato iyo horumarka ay haysato ee caalamku iska indha tiray, ee caalamka markaynu ka soo qaadno Turkiga oo kale oo la yidhaha hadda waxa ka socda wadahadal dhexdiisa uu dhisaayo midnimo aanaan garanayn meesha uu ka wado oo 60kii Disembar dhimatay markii ay qalabka dhigeen cawri yarkiisii Xasankeed horena u go'day maalintii Juulaay 1deedii Xamar la geeyey, maalin labaadii dowladdii la soo saaray ee gebigeedaba laga dhigay wada Xamar, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, caasimadii, janarnadii, ambaasadarradii. Juulaay 1960kii maalintii taa lagu dhawaaqay midnimo dhibatay caalamku raadinayo ee xuquuqda Somaliland layska indhatiraayo inaan ugu wada gurmano hormood ku noqdaa baanu ku heshinay Axmed Ismaaciil. Waxaan ku heshiinay inuu qarankeenu dagaalamo musuqa iyo qabyaaladda iyo shaqa la'aanta iyo yasida ama haybsooca beelaha qaarkood. Waxaan ku heshiinay oo noola qaatoona ku wada soconnaa in qarankeenna aynu uga howlgalno siduu u noqon lahaa dad dadkiisa iyo dalkiisuba ay wada leeyihiin, oo inanka Boorama ku dhashay ama inanta ku dhalatay ay u shaqo tegito Ceergaabo oo ay degito iyadoo qaloonin ee ku dhaadanaysa qarnimada Somaliland oo qola ahayn. Inanka ku dhashay Ceergaabo inuu degi karo Gabiley isaga oo qaloonayn oo ah ku dhaadanaya Somaliland, dhisan karo oo dalkiisii noqdo, oonu dalkeenna ka saarno qoqobka maanta uu ku jira qoqolada. Waxaan ku heshiinay inaynu cududa iyo caqligeena isu geyno oo aynu ka dhigno qarankeenna wuu inagu filan yahaye, aynu ka baxna shaqala'aanta iyo yaboonsiga iyo dawarsiga aynu hay'ado aanaan u baahnayn aynu gacanta hoos dhiganayno oo aynu Ilaahayna aamino. Waxaan ku heshiinay inaanu si aanba qaadno nabaddii iyo waxwalaashihii ay horseedeen odayaasheennii iyo siyaasiyiinteennii waaweyneyd ee dalka dhistay ee ay ka mid ahayd Boorame meelihii lagu buddhigay. Waxaan ku heshiinay inaanu Somaliland u horseedno barwaaqo iyo ictiraaf. Intaasaanu ku heshiinay. Axmed Ismaaciil Samatar maanta nin la odhanayo maxaa lagu qiimeeye ma aha, boos ma siinaa, madaxweyne ma siinaa, kan ma siinaa ma aha. Hadduu madaxweyne caalamka madaxweynayaasha Afrika inaanay marin buu soo maray oo laga dhegaystay oo wax ka dhigay. Maanta wuxuu u guntaday cimrigiisa oo hadhay inuu u shaqeeyo dalka